Wiil yar ayaa si kadis ah ugu dhacay nin oday ah oo ku fadhiya kursiga curyaamiinta. Odaygan oo ah aabaha dhalay maamulaha shirkadda wuxuu markii hore ka cawanayay in wiilkiisu uu gaboobay, balse uusan weli u dhalin wax ubad ah oo uu awow u noqdo. Hadda, isagoo aad u xanaaqsan ayuu wiilka yar ku qayliyey, isagoo weydiinaya inuu ula kac ugu dhacay iyo in kale. Laakiin markii wiilka yari istaagay, odaygii wuu naxay oo wuu qalalay. Wejiga wiilka yari wuxuu si buuxda ula mid ahaa sawirka carruurnimada wiilkiisa oo uu gacanta ku haystay. Naxdintii waxay isu beddeshay shaki: tolo wiilkan ma wiilkiisa ayaa si qarsoodi ah u dhalay? Ka hor inta uusan odaygu su'aalo weydiin, waxaa soo orday wiilka walaashii oo jiidatay. Odaygiina wuu ka gaari waayey, laakiin hoosta ayuu ka faraxsanaa, wuxuuna si buuxda u aaminsanaa in wiilkani uu yahay wiil uu awow u yahay. Isla markaas waxaa yimid maamulihii shirkadda ee aabihii ayaa uga sheekeeyey wax kasta, isagoo si adag u weydiiyey inuu jiro ilmo uu qariyey. Maamuluhu wuu inkiray arrintaas, laakiin kaaliyihiisa ayaa soo dhex galay oo kashifay sir culus. Wuxuu sheegay in 5 sano ka hor maamuluhu xiriir la sameeyey gabar dhakhtarad ah xilli ay saarnaayeen markab dalxiis. Waxaa laga yaabaa in gabadhaasi ay uur qaaday. Maamulihii wuu yara hakaday, shaki ayaana wejigiisa ka muuqday. Aabihii markii uu arkay shakiga wiilkiisa, wuu sii hubsaday inuu awow noqday. Farxad dartood, odaygii curyaanka ahaa kursigii ayuu ka istaagay, wuxuuna amray in sawirka wiilka la baahiyo oo lasoo helo meel kasta oo uu jiro. Dhanka kale, carruurtii iyo walaashood ayaa isbitaalka dhexdiisa ku ciyaarayay. Haweeney xaasid ah ayaa jalaafaysay, taas oo sababtay in dawooyinkii dhulka ku daataan. Waxay eedda dusha ka saartay gabadha yar, iyadoo ku jeesjeesaysa inay tahay aabo la'aan oo aanay edeb lahayn. Gacanta ayay u taagtay si ay gabadha yar u dharbaaxdo, laakiin hooyada dhashay carruurta ayaa soo gaartay oo qabatay gacanta haweeneyda. Intay carruurteeda hubisay ayay u jeesatay haweeneydii oo ay ku canaantay sida ay carruurta ula dhaqmayso, iyadoo weliba habaryar u ah. Haweeneydii xaasidka ahayd way ku qososhay, iyadoo xasuusinaysa inay yihiin walaalo isku aabo ah keliya, waxayna mar kale ku celisay in carruurtu yihiin aabo la'aan. Islamarkaas waxaa yimid aabahood oo ah madaxweyne ku-xigeenka isbitaalka. Xaqiiqda ma uusan weydiin, balse wuxuu si kulul u canaantay hooyada dhashay carruurta. 5 sano ka hor, ninkani wuxuu gabadhiisa ka dalbaday inay ilmaha iska soo rido, laakiin way diiday. Diidmadaas darteed wuxuu waayey fursad uu ku noqon lahaa agaasimaha isbitaalka. Tan iyo maalintaas wuu necbaa gabadhiisa, wuxuuna la saftay gabadha kale ee xaasidka ah. Wuxuu amray inay carruurteeda ka haysato oo ay isbitaalka ka baxdo. Iyadoo dulaysan oo aan haysan dooq kale, ayay carruurteedii laabta gelisay oo ay dhaqaaqday. Bannaanka, maamulihii shirkadda ayaa gaarigiisa dhex fadhiyey, wuxuuna arkay sawirka weyn ee baabuurka xamuulka ah ku dhegan oo aabihii amray in lagu raadiyo wiilka. Wuu ku qoslay, isagoo isleh sidee bay laba qof oo isku weji ah adduunka u jiri karaan. Wuxuu iska dhaadhiciyey in aabihii qaldan yahay, laakiin markii uu furay daaqadda gaariga, adduunkii baa la istaagay. Wuxuu arkay hooyadii oo carruurta wadda. Wiilka wejigiisu wuxuu ahaa mid aan la kala garan karin kiisa. Naxdin iyo yaab ayaa ka soo haray.